Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waan faanayaa. Waxaan ku faanayaa inaan Soomaali ahay. Waxaan ku faanayaa inaan ka imid gobolka Hiiraan. Waxaan ku faanayaa inaan ka imid gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxaan ku faanayaa ammaanta iyo wanaagga uu ka sheegay Jenaraal Roble gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oon wada dhegaysan doono. Runtii gobolka Hiiraan markii la yiraahdo waqtigii bersamaadka, waxaan dhihi karnaa inuu ahay waa gobol bulshadoo dhan ay wadaagto. Waa gobol laga heli karay qabiil kasta oo Soomaaliyeed ee deganan. Cid kastoo gobolkaasi loo soo bedelo ee runtii degaan ayay ka dhigan jirtay. Marka runtii waxaan rabaa waxyaalo badan inaan ka hadlo oon xuso. Muuqaalka hadda muuqdo waa baartii iyo webigii oo ah meesha asalka barwaaqada gobolka Hiiraan loo nisbeeyo ay ka timid. Bal horta waxay la dhegeystaan Jenaraal Roble tafaasiisha iyo tilmaamaha cad ee wanaagga ku dheehan uu ka bixinayo ee gobolka Beledweyne. Waynu isku imaan doonaa. Runtii wax badan ayaan rabaa inaan xuso, wax aan weli la xusin ayaan rabaa maanta inaan xuso. Bal ila dhegeysta Jenaraal Roble marka ugu horreyso.
Adi Beledweyne aqoon fiican oo leedahay.
Waan kusoo tababarno dugsiga tababarka deegaanley baa ku yaal, kan nabad sugiddaa ku yaalla, kan hangashka ku yaalla, dabagalka saraakiisha ku yaalay, tababarka kamandooska ku yaalay, kamando waxaa ku yaalay, baarashuudka diyaaradaha ku yaalay, kameerig baa ku yaalay. Waxaasoo dhan Beledweynaha laga xukumay. Wixii tababar ku saabsan dhan Beledweynaha laga xukumay. Qofkii ku dhaa meel kale lagu tababaray waa qof lasoo tarxiilay oo kumartimaa laga xiri jiray oo la baro store stag store. Laakiin Beledweyne waxaa loo geyn jiray ciidamada rasmiga ah, nabad sugidda oo dhowr noocan, CID baa jiri jirtay, nabad sugid baa jiri jirtay, hangash baa jiri jirtay, dabagalka saraakiisha trobitaria jiri jirtay, FBI baa jiri jiray. Waxaasoo dhan Beledweyne lagu tababari jiray.
Maxay tahay ciidamada sababta Hiiraan siba Beledweyne aad ugu ammaan jireen?
Maya, Beledweyne waxa weeye waa meesha ugu dhaqaalo badan Soomaaliya. Beledweyne haddii ay hesho dowlad iyo system, Soomaaliya oo dhan bay masaariifi kartaa. Masagada iyo galleyda ka soo baxda ciidamada Soomaaliya galabtii waxay cuni jireen Beledweyne. Soomaaliya dhan baruurka iyo masagada iyo mooska iyo waxaas waxay uga iman jireen Beledweyne, iyo basbaaska iyo liindhanaanka iyo kabashka. Inta kale maxaa ka baxa mataqaa? Dhagxan. Marka Beledweyne maaha meel caadi ah.
Saasay marka ciidamada ku jeclaayeen.
Beledweyne kow dhe, Baydhabo laba dhe, Baraawe. Marka intaas ciidamadu way jeclaayeen. Ciidamadu waxay jeclaa ugu nabcayeed maamul goboleedahan waaweyn maarta, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Qofkii marka loo bedelay waa iyadoo Madagaskar loo bedelay ama Afghanistan.
Waa xanaaqa jiray.
Tegin baa dhididaysaa, ilaa yaa iga celiye. Oo hadda Beledweynaha lagu soo bedelaya webigaas waa mar roobda ayay baraha dabaalinaysa.
Waa garta, korkaada xaad ka soo baxaya.
Timankaa kaa soo baxay. Marka reer Beledweynena waa salaamaya, halkaana ka salaamaya, waa meeshana lagu taba
Jenaraal Roble, adigana halkan ayaan kaa salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay tilmaamaha waafiga ah ee dhabta ah ee jiro ee aad ka bixisay Beledweyne. Iisoo gabagabay, Jenaraal Roble.
Baray. Ilaa amarkii waddanka wuxuu ka burburay Beledweyne.
Aad u weyn, aad u weyn.
Gobolka ugu wax soo saar badan.
Marka tilmaantaas uu bixiyey Jenaraal Roble runtii waa tilmaan jirta waaye. Gobolka Hiiraan waxaan rabaa inaan xuso, runtii ciidamo badan ayaa loo soo bedelay oo laga keenay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Marka runtii waxaan rabaa inaan sheego arrin aan weli la caddeynin oo aan laga hadlin oo garab istaagaysa ama caddaynaysa wararka uu sheegay Jenaraal Roble inay sax tahay. Okay, waxaa jiray nin loo soo bedelay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kolley waxaan filay ninkaa markii la keenay wuxuu ahaa nin aan xaas lahayn oo keli ah oo doob ah. Kabacdi markii la keenay isagoo askari ah meesha ayuu degay. Ninkii magaaladii wuu ku degay, runtii wuu ku aqalgalay. Kolley sida aan wararka aan ku maqlay, kolley wixii qaladna waa layga sixi doonaa. Ninkii isaga ahay gabadhiisii ugu horreysay ee curadka ahayd ayuu wuxuu ugu magac daray gobolka Hiiraan, wuxuuna u bixiyey Hiiraan Siciid.
Ninka odaga ah Siciid Caanamale ayaa la dhihi jiray. Marka taas waxay ku tusaysaa maadaama magaaladan uu soo degay, Beledweyne uu ku degay, waxa ku qasbay in cunadiisii uu u bixiyo, uu magacdaro gobolka ayaa meesha jira. Macnaha waxaa waaye gobolkiyaa soo jiitay, wuu ku degay, nolol fiican uu ku galay. Sidaas ayuu go'aankiisa ku gaaray inuu gabadhiisii curadkeed uu magac daro gobolkii Hiiraan. Runtii taasi waa Siciid, aad baad ugu mahadsan tahay, sababtoo ah dadka dega gobolka Hiiraan guud ahaan, qabaa'il kasto, qabaa'ilo fara badan ayaa dega gobolka Hiiraan. Dadka dega gobolka Hiiraan weli taariikhda lagu mahayo qof gabadhiisa ama wiilkiisa ku magac daray Hiiraan. Ha sheegin. Nin lagu naanaysa waa jirta Cali Hiiraan le, laakiin magaca dhabta ah oo qofkaas ama ilmahaasi ay ku register garaysiyiin ama ay ku diiwaan gashan yihiin magacaas Hiiraan, magaca Hiiraana la yidhaahaa, waa gabadhaas. Sida taariikhda kolley aan ku xuso, haddii waxaan ka tegayna waa laysixi doonaa. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka xuso taariikhdaas uu sameeyey ninkaasi Siciid Caanamale lagu naanaysi jiray oo ciidamada ka tirsanaa. Runtii waa taariikh lama iloobaan ah, waana la xusayaa. Ee gabadha iyada ahna Hiiraan kolley waxaan filayaa haddayba nooshahaybo maanta waa hooyo ama waa ayeeyo waaye. Ee magacaas aad ximbaartay oo aabbaha kugu bixiyey waad ku sharfan tahay, waana lagugu tixgelinayaa. Waxaa lagu tixgelinayaa ubadkaada ayaa lagu tixgelinayaa. Marka runtii waxyaalaha uu sheegay Janaal Roble caddayntooda taas ayaa ka mid ah. Waa isad fanxooda leh. Kulan dambo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.